Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka hadduu meel fiican yahay, asxaabay, sheega, idinkaa laydinka rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Kaafi a ugu horeeya, Xamdi Cusmaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roble waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, agteeda sharafaa ka leedihiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyan Lof Barcelona, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyaam walaashay macaanta, soo dhowow. Cayni Bintu Axmed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida daclada meel walba ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtid. Hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, gacmo furan asxaabteyda barahayga bulshada ku xiran. Haddaad igu cusub tahay, Cabdikaafi Cabdullaahi waa kuu jeedaa. Miss Raage Cusmaan waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaalka weli lees hor fadhiyo ee ka socda Mudug, Afar Waaqo iyo Towfiiq meesha la leeyahay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Khasaaraha inta uu yahay iyo baaq aan halkaan uga dirayo dadka walaalaha ee wadadega Gaalkacyo hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maniish Riyaam walaashay macaanta, tankiyo, soo dhowow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, videoga share garay hadduu Ilah yidhahdo. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dhimashada iyo dhaawaca dagaal saaki waa berigii hore ka biloomay Afar Waaqo iyo Towfiiq, laba beelood oo walaalaha halkaas wada dega uu ku dhex marayo. Waxaan rabaa in aad videogaa share garaysiin si uu livekan u socdan uu Afar Waaqo dhex tago hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadka walaalaha ay halkaas ku dirirayana aan baaq nabdeed ka soo saarno. 2019 oo 2020 ay ka dhiman tahay maalmooyin ayaa dagaal ama beeleed oo 1991-dii biloomay ayaa dib u socda. Waa shame ay wax dadka Soomaaliyeed ay mar labaad ay uga niya jabaan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada, Cabdullaahi, Mawliid, Faadumo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garay hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa barnaamijyo badan waa rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaa marka koowaad muhiimadda ii ah in dagaalkaas aan baaq nabdeed aan halkaan uga diro si loo joojiyo. Waxaa waaye dagaal wiilna kuma dhasho, wiille ku dhinta. Marka waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin ee aada la wadaagtiin asxaabtiina. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu videogan gaari doono oo odayaasha iyo culummada iyo indhargaratada iyo aqoon-yahanada iyo haweenka sharafta leh inay u wada kici doonaan inay diriirta halkaas ka socdana. Waxa uu salka ku hayana waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimo siyaasadeed ayaa dabada ka riixaya dagaalkan. Wax badan ayuu jiray, waa lagu guuleystay. Dowladda Soomaaliya waqti ayuu ku bixisay. Waa mahadsan tahay Raaqiya walaasha macaanta, soo dhowow. Xaliimo, dhammaantiin assalaamu calaykum. Cabdullaahi Isaaq, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina si dagaalkaas aan baaq fiican uga soo saarno. Dagaalku ma iska dhaco sidiisaba, siyaasad ayaa dabada ka riixas. Siyaasad meeqaa beela isdagaali jirtay. Haddii qof lagu dilo ama dhowr qofood la dilo, waa la xallin jiray oo dadka odayaasha iyo deegaankaasi xallin jiray, diyaa la kala qaadan jiray ama dadkii dadka laayay ayaa lasoo qaban jiray. Afartii laga dilay afar kalea loogu bedeli jiray. Sidaasayna xaaladdu waxay ku ahaan jirtay xaalad degan oo dadka walaalaha ay ku dhaqmi jireen, iskuna guursan jireen, dhaqan soo jireen u ahaan jiray. Dagaalkan mar walba Afar Waaqo iyo Towfiiq ee Mudug mar walba ka bilooma waa dagaal siyaasadeed oo aan raba inaan bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaago maanta. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal loogu talagalay, maaha dagaal gabar lagu kufsaday, maaha dagaal wiil lagu dilay, maaha. Wuxuu ka biloomay dagaalkaas ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo cidda ka dambeysay.
Waxaan rabaa marka in ummadda Soomaaliyeedna ay go-aan qaataan oo qof walbana oo Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, qof walba oo Soomaaliyana uu kaalin ka qaato. Dhammaantiin fideoga sheergarada dhawa aad go-aan uga wada qaadi kartiin si loola wadaago asxaabtaas, si asxaabtaas loola wadaago. Maxaa yeelay anaga waxaan baaqu diranaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalkaas ku dhimanaya in aan baaq u dirno intii lagu shaqaysan lahaa. Waxa waaye dagaal siyaasadeed. Haddaad aragto dagaal oo maalmo hore dhacay, haddana lays hor fadhiyo oo weli aan xal laga gaarin, oo odayaashii labada deegaan aysan marnaba rabin inay u dhaqaaqaan, oo markay dhaqaaq maqaan dabada lagu dhegan yahay, waa dagaal siyaasadeysan. Waa dagaal siyaasadeysan, maaha dagaal oo dadka deegaanku ay cadiifo isku qabaan maaha. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u sheego dagaalkan wax badan uu soo jiray, waa lagu guulaysta alxamdulilah, in ciidamadii ama dadka deegaankaas degan ciidamo isku dhafa loo sameeyo. Warkayga si fiican dhegeyso. Ilaa markii dambe la dilay xataa taliyihii ciidankaas hogaaminaya la dilay, mid kale lagu soo bedelay. Warkayga si fiican dhegeyso. Dagaal siyaasadeysan oo aan raba inaan bulshaweynta Soomaaliyeed uga faa'iidaysto waaye. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanaya inaad fiidowga sheergaraysiin. Ubax iyo Qaali, Qaali Xaaji iyo Ubax Bare, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Dagaalkan isagoo laga joogo dhowr koo sano laga joogo lagu guulaysto oo dowladda Soomaaliya halkaas ciidamo isku dhafa iyo in go-aan la kala qaato oo dadkii laysku keeno oo odayaashii halkaas heshiis ku saxiixdaan. Waxaa dagaalkan bilaabay, markii runta laynii sheego oo aan marnaba kaga mad lahayn, Soomaaliya waxay tirahdaa maslaxa beena meeda ku hoos jira, maslaxa beena meeda ku hoos jira. Dagaalkan Deni ayaa bilaabay. Runtaa fiican mogta. Dagaalkan Deni ayaa bilaabay isagoo kale siyaasad kale, siyaasad kale, isagoo kale ciidamo ka tegay deegaankoodii oo deegaan kale u socda oo isla deegaankoodii dhexdoodii ah ayaa dhexda loo galay oo 15 qofood laga dilay, iyadoo wax dhibaataa deegaankaas iska jirin oo dadku ay degan yihiin oo baabuurtii labada dhinac isku kala gooshasho. Adeer, runta laga maarmaan waa. Isagoo kale dana siyaasadeed iyo rabo inuu qalqal dalkan dib u geliyo iyo inuu qalqal dagaal siyaasadeed dib ugu huriyo dadka walaalaha ee deegaanadaas wax badan ka soo daalay. Siyaasadu waay markaan ku leeyahay qof walboo bini aadan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walboo bini aadan waxaan codsanayaa oo mar walba oo soo gala inaan videogan sheergaraysa bulsho weynta Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba joogta si aan ula wadaagno. Dagaal deegaano badan oo ka dhici lahaa, deegaano badan oo Galmudug ka mid ah iyo deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah ayuu ka dhici lahaa, iyo deegaano badan oo Jubbaland ka mid ah. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dagaalka haddaan la siyaasadeeyo oo qofka danta uu leeyahay uu ka wado, dhibaataa ka imaanaya. Juhdi badana lagu baxshay dowladda Soomaaliya, juhdi badana ku bixisay maamulka Galmudug, juhdi badan ku baxshay maamulkii ka horreeyey Deni, juhdi badana lagu baxshay in dadkaas dagaalkaas la joojiyo, xalay dhaliil laga soo qaado, wixii dhintana ay naga dhinteen dhammaanteen. Ileen Galmudug iyo Puntland labadaba waa dad walaalaha oo wiil iyo abti isku ah, xidid iyo xigeen isku ah. Bal warkayga dhegeyso, waa dad walaalaha. In laga soo qaato wixii dhinta waa naga dhinteen, waqtigoodana intaas ku ekaa, in madaxa laysku salaaxo dagaal nabadeed meeshaas uu ka dhaco. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Daniyaa bilaabay Deni, runta laga maarmaan waay. Haddii marka qof walba oo dagaalkan hala joojiyo, hala joojiyo layska dhaho, ma soconayso. Laakiin waxaa la rabaa in runta la sheego, waxa meesha ay biyaha ka imaayeen la mooso, si dadkaas walaalaha loo kala istaajiyo. Ciidamo iska socda oo deegaankooda ka tegey oo isla deegaan kale oo deegaankaa u dhow ayaa dhexda loo galay. Bal fiiri adiga, oo laba gaari oo tignika ah, 15 qofoodaa laga dilay, xataa ciidankii dhaawacaa waa la meed garaacay. Bal fiiri adee, runta laga maarmaan, runta in la sheego laga maarmaan. Dagaalkiyaa bilaabay, gabaraa la dilay, ha gabaraa la dilay, ha wiil iyo dhalinyaraa la dilay. Hadduu dagaal ka bilowdo, ha dhinacaana ciidan ka mid ah waxay yimaadeen meel xaafad, wiilay dileen haddii lo yes oo gardaro waa inta ciidanta deegaan kale ka tagaan inay qofku leeyahay oo dagaalka hadduu ku bilowmo dadkii dadkaas sameeyaa eedda loo saaraya. Waxaa la rabaa in runta la sheego. Adeer, Galmudug iyo Puntland waa isku soo daaleen dagaal. Horaan kugu sheeg hadda ka horna, leefkayga inaa fiirsanayseen aan u malaynaya, leefkayga inaa fiirsanayseen ayaan u malaynayaa. Deni markii dhibaatada Puntland ay ka bilaabatay maxaan ku dhahay? Deni suu u socdo, say u socoto baashan Gaalkacyay ka bilaaban doontaa. Ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Adeer, runta aniga been maygu imaanaysa. Maxaa yeelay qofka markaad aragto inuu qof nabdood yahay, dhibaatada diidan yahay, dadka deegaankaas Galmudug degan, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii uusa Deni Dhibaatada Puntland ka jirta uusan dejin, way soo gaaraysaa Gaalkacyaan ku dha. Qofka markuu fidnoolo yahay, fidnadiisu waa faafaysaa haddaan hadda laga hortagin. May dhihin mise may dhihin? Maxay dhashay marka? In ciidan deegaan degan oo ka tegay deegaankooda oo tignika laba gaari oo Cabdibilah, in intii ciidan Puntland ay jidka u galaan ay laayaan oo dhallinyaradiina ay meed garaacaan. Adeer, runta laga maarmaan, runta laga maarmaan wa in la sheego, runta laga maarmaan wa. Deniyaa dadkan laayay, dagaalkan maanta socdana Deniyaa mas-uul ka ah. In horta qofka dagaalka meesha ka bilaw runta loo saaro wa. Haddii dadkaan ay Galmudug bilaabi lahaayeen, in loo sheego la yidhaha, adeer, Galmudug ininkaa dagaalka bilaabo, dhalinyaradaas guryahooda intaa ugu tagta ku soo laayay, in runta dadka loo sheego waay. Haddii la yidhahdo laakiin dagaalka la joojiyo, wacalaykum assalaam, dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo, maslaxa beenaa imaanaysa. Waxaan idinka codsanaya qof walba inuu fiideogaa sheergaray, runta dagaalka Gaalkacyo ka jirana aan runta kuu sheego. Adeer, Deniyaa dabada ka hurinaya, Deni ayaa dagaalka dabada ka hurinaya. Anaa kuu sheegaya, waa dagaal kas loogu qaaday dhalinyaro deegaankoodii maraya oo la laayay oo haddana la meed garaacay oo ciidankii gaarigaas ka dhacay Cabdibilaha la dilay. Haddii marka aan runta la sheegin oo la dhihin hala maslaxo dadkan, hala isku keeno, ma soconayso. Adeer, waa mas-uuliyadda qofkii dhibka geysta waa inuu qaataa. Wa marka koowaad dadkan waa la isku keenay, waa la heshiisiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la heshiisiyey, dadkan waa la isku keenay. Yaa huriye dagaalka? Ma wiilal Galmudug ka tagaa intay dad Gaalkacyo kusoo laayeen soo noqdeen? Maya. Ma Puntland intay timid intay ku laayeen? Maya. Dagaalkan waxuu ku bilowday in la sheego waay. Haddaan la sheegin, waxa waa dagaalkan ma istaagi, weligiisna istaagi maa. Dadka haddaan runta loo sheegin, weligiisna istaagi maa. Adeer, dagaalkan dagaal ay gardaro u soo qaadeen Puntland waa. Markaa runta kuu sheega, adeer, Deniyaana soo qaaday. Maaha dadka deegaanka Puntland, maaha shacabka Puntland, maaha odayaashooda, maaha. Deniyaa soo qaaday. Adeer, intaasoo sanay Puntland ay Galmudug ay dagaal qaadi lahayd oo ay deegaanada darisalis leeyahay ay weeri lahayd ama ay xaafado qabsan lahayd. Runta laga maarmaan waa, adeer, runta in la sheego laga maarmaan waa. Cid walbo i daawanaysa, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaan Deni dalkan laga qaban, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Haddaan dadkan la xallin oo dhibaatadan meeshan ka dhacdana laga xallin, weligeed istaagi mayso, weligeed istaagi mayso. Dadaa la iska laynaya oo waddada iska maray, markaasaa le dagaalka la joojiya. See loo joojinaya? Aw dadkii la laayay? Aw dadkii la laayay? Aw oo jidka iska maraya? Aw maxaa loo laayay? Ciidanay ahaayeen, maxay dad u laayi waayeen? Laba gaari oo tignika ahaayeen intay baxaan, maxay xaafado kale dad ugu soo dili waayeen? Sharcigaa qabanayay, way ilaalinayeen, derisnimada ilaalinayeen. 15 qofoodaa la laayay oo haddana dhalinyaradii dhaawacaa la meed garaacay. Markaasaa qof walba inta iska soo yimaado leey dagaalkaa la joojiyo, dowladda Soomaaliya baaqay soo dirtay. Adeer, ma soceyso dalkan haddaan Deni laga qaban. Dagaalkan weligii istaagin maanaa hadda kuu sheegay. Wallaahi billahi inuusan istaagin, wallah haddaan kuu sheegay, waana soconaa maahe, xaafadaha la isla gelaya. Anaa hadda runtaan kuu sheegay, haddaan waxaan meeshay tahay laga qaban oo meeshaan boogta ay nabarka haddii aan dhul laga soo laga daaweyn, meesha uu ka bilaabanayo waa sii faafaya, lugta kusii faafaya. Markuu caloosha gaaro, maalee hala qabto? Markaas maalee hala qabto? Ma la qabanayo, ma la qabanayo. Adeer, aniga runtan wallaahi iyo bilaahi tallaahi leefkan runa igu imaanaysan. Anigu been ma aqaano. Hadday Galmudug qaldan tahayna, waxaan leeyahay Galmudug waa qaldantihiin, dadka muslimkaa daaya, dagaalkan ininkaa bilaab, wixii ka yimaadeen ininkaa mas-uuliyad qaaday. Adeer, anigu runtaa sheegaya, maaha maalin walba maslaxa beena, maslaxa beena, dagaalka hala joojiyo. See loo joojinaa dagaalka? Yaa bilaaba dagaalka? Ciddii dagaalka bilowday waa inay horta ciqaabteeda marto waay. Waa in dowladda Soomaaliya ay dadkii dadka laayay ay lasoo qabto waay. In dadkii dadka laga laayay magdhow la siiyo waay. Dhalinyaraa la laayay, dhalinyaraa waddada loo galay. Dagaal hadda iska bilowda saaki miyaa? Maaha. 5 wiig ka hor waa lasoo horfadhiyey. Maxaa yeelay ciidan ayaa waddada loo galoo la laayay. Adeeryaalow, aan beentaan iska dayno. Adeeryaalow, dalkaan haddaan rabno inaan hormarino, aan beenta iyo qabiilka iska dayno, beenta iyo qabiilka aan iska dayno. Cidda qaladka iskale waa in la saara Galmudug iyo Puntland. Waxaa ciddaasa qaldan, ha la qabto, iyakaa dagaalka bilaabay. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegaya ciddaasaa dagaalka qabatee hala qabto, hal ciqaabteedana ha marto. 15 qofooday dileen, 15-kii keenaa leey, waa kaas Puntland qaata soo laay. Adeer, dadku markaasi maslaxa qaadanayaan, laakiin dadaa intii la laayay oo laga tegey, bal warkayga, dadaa intii la laayay oo laga tegey ayaa waxaa lagu leeyahay maanta dagaalkaa la joojiye. See loo joojinaya? Maxoola miya? Ari miya dadka la laayay? Ari miya? Dad soo kama dhalan, soo dad kama dhalan. Ininkaa inu weydiinaya daawanaya, haddii dagaalka meesha uu ka biloomay aanan la tegin oo.
Oona la xallin oo khasaarihii dadkan soo kala gaaray la fiirin oo meydkii meesha ka dhacay la dhihin intaanu qofooda dhimatay, maxay ku dhinteen? Waa la laayay iyagoo jidkiiska maraya kasa loo laayay. Okay, jooga marka Galmudug halkan jooga. Aaway Puntland? 15 qofoodaa disheeni, 15 qofood keena, 15 qofood oo ciidana keena si loogu bedelo iyaga dadkaa leeseen. Adeer, markaasu qof walba uu kuleelka dareemaa. Laakiin haddii la yidhahdo maalin walba hala joog, halka la dhex galo, baaq nabdeeda la soo saaray, ma soconayso adeer. Dadku maaha xoolo, maaha waxa laay, maaha ari, maaha iyo geedo waxa laay. Dad noolaa la laay, dad noolaa la laayay. Daniyaana laayay, si kas u laayay. Runta inii sheega, anigu runaa igu imaanaysin. Been adeer wallahi weligii ma sheegin aniga, been ma igu imaanaysin adeer. Dagaalkan Daniyaa bilaabay, isagaa dhalinyaro waddada marasa laayay, 15 qofood ay dileen habeen hore. Weligiisna istaagi maa. Marka haddaan kuu sheegaya, ilaa laga dilo 1000 qofood, inta laga dilo ma istaagayo. Anaa hadda kuu sheegay adeer, cid cid ka xoog badan male. Horaa kugu sheegay adeer, cid cid ka xoog badan male. Meeshaan leelkasa iyo ma joogaan adeer. Runtaa kuu sheegay aniga adeer, runtaa wallahi igu imaanay adeer. Maaha dadka la burbursanayo, maaha Galmudug, maaha dadka la burbursanayo Galmudug maaha adeer. Aniga wallahi runtaa igu imaanay, wallahi runaa igu imaanay adeer. Anigu qabiil lama taageero, runtaa igu imaanay adeer. Dani haddaan dalkan laga qaban, weligeed dhibaatadan Gaalkacyo way kasii daraysaa maahe, weligeed ma istaagayso. Maanta haddii la kala dhex galo, dowladdu siday sheegtay ciidamo u dirto, Britain waa bilaabana. Dowladda marka dowladda ma dhex fadhine, ma dhex fadhinayso, waa kasoo tegaysaa. Ilaa ciidamadan ama Galmuduga laga dira ama meelahana ciidanka 21aad loo diraya, waa la kala dhex galaa. Laba beri waa tegayaan, berina waa la qaadaya. Marka soo Dani ma joogo, soo Dani meeshaan ma fadhiyo, Dani soo meeshaan ma fadhiyo. Dagaalkan weligii istaagi maa adeer. Runta Ilaahay nagu jeceshahay. Haddii la rabo dalkan in la badbaadiyo, Dani waa in laga qabtaa. Meeshaan xaaladii degsanaan oo ayaantan laga soo sheegaya Puntland ayuu wuxuu u soo bedelay Galmudug. Bal fiir adig, Galmudug usoo delay gaari ciidanoo meel iska maray oo aan dadna xabadeynayn oo jid iska maray in la laayo, babababa la laayo, haddana dhalinyaradii la meed garaaco, in dhalinyaradii dhaawac ahaa haddana la meed garaaco ayaa haddana waxaa leeyahy baaq nabdeeda laga soo saaray, baaq nabdeeda laga soo saaray. Walaalayaalow, video waan ii share gareeya si ay cid walba u gaarto, si cid walba u gaartay khuseedo dagaalkaas ka socda Afar Waaqo iyo Tawfiiq. Waxaa mas-uul ka ah Deni. Anaa hadda kuu sheegay adeer, Deniyaa mas-uul ka ah adeer. Dagaal cid cid uga xoog badan ma jirto, dagaal cid cid uga xoog badan ma jirto. 20 sanaan waxaan ku 30 sanaan waxaan ku jirnaa dagaal iyo beelo aan ku jirnaa. Haddii dalkan uu mar hore beel qabsan lahayd, Ilaahan ku dhaartay inaan beeg sheegin, Puntland oo dhan hadday isku tagaan, beel yaroo oo degan Galmudug inaysan xataa qabsan karin. Maar adeer, runta in laysku sheegaa muhiima moogta, runta in laysku sheegaa muhiima adeer. Haddaan marka baasha sida ay tahay loo xallin oo aan runta loo sheegin dadka dhibaatada wada, waa soo noqnoqonay, waa soo noqnoqonay. Gaalkacyo iska degan oo nabdoon oo aan dhibna gaarin oo iska degan. Waa mahadsan tahay Najaxay abaayey. Anagu ma aqaan beel Sacad iyo beel Saleebaan iyo Cabdalle iyo waa waxa dagaalkaas wada waa Deni. Anagu qabiil iyo cidna ma sheegin, Deni waa Deni. Ciidan Deni uu xukumo ayaa waxay laayeen habeen shanaad, habeen shanaad waxay laayeen ciidan waddo iska maraya, laba gaari oo tignika ay laayeen, 15 qofood ay dileen. Dhalinyaradii dhaawaca oo Cabdibilaha ka dhacayna waa meed garaaceen. Markii runta la sheego adeer, runta laga maarmaan waaye, runta laga maarmaan waaye. Dagaalkan muxuu ku biloomay? Ma baabuuraa la kala qabsaday? Ma gabaraa la kufsaday? Ma wiilaa la dilay? Waa in la sheegaa dagaalka meesha ka biloomay. Haddii dagaalka meesha ka bilaaban aan la sheegin, ma istaagay, ma cida cid iskaga soo duulay daday leyne dagaalkaa la istaajiye, suu istaage, dadaa la laayey, suu istaage, dadaa la laayey. Dagaalka la raba in la istaajiye muxuu yahay? Dadaa si gardarraa intii loogu yimi iyagoo deegaankooda dhex maraya la laayey, see la rabaa dagaal in lagu istaajiyo? Ininkaan weydiinaya adeeryaalow, haddaan Deni dalkan laga qaban, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Deni laga qaban, Gaalkacyo waa kasii daray. Hadda iga qor, hadda ka horna waa inii sheegay. Waxaan u malaynaa Najax iyo Maandeeq iyo Kiin Maxamed iyo inay daawanayaan. Waa sheegay Deni maalintii dhibaatada ka dhacday oo guddoomiyaha baarlamaanka ee xoogga lagu riday ee beel loo sheegtay, aan u sheegay, aan waxaa idhi Deni dhibaatuu Puntland ka wadaa, shartiisa Ilaaha naga xijaabo, laakiin ogaada Deni waxaan u wado ma istaagayaan, waa soo gudbayaanoo Galmudug ay usoo gudbayaane, ogaada in yir mayn dhihin. Hadda waa iyadii. Maxaa dhacay? In ciidan Deniya uu xukumo ay laayaan ciidan waddo iska maraya oo 15 qofood ay dilaan.
Oo markii ay dhimatay shan qofood, 10kii kalood baabuurka ka dhacayna ay bash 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 ay meed garaaceen. Adeer, arxanlaawayanimada meesha taalla miyaa la rabaa in marka dowladda Soomaaliya la yidhaahdo baaq hala diro, baaq hala diro? Weligii istaagi ma, adeer. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer, aniga runaa igu imaanay. Maaha meeshaan Puntland dadka lagu gumaysto, maaha Mudug, maaha Puntland dadka lagu gumaysto maaha, adeer. Runta in laga maarmaan runta, anigu runtaa inii sheega. Haddaad igu nici leedeen iyo haddaad igu jeclaan leedeen, adeer, anigu runaa igu imaanay, adeer. Maaha dadka Puntland intii xilalkooda xoog loo qaato, madaxdooda guryaha loogu gelayo, la ceersanayo, ee xilkii muhiimka intii loo dhiibay laga dejinayo oo la ceerinayo, oo beel ka hadashay iyo beel ka dagaalantay aanan jirin. Hal beel maa la sheegay, hal beel oo hanti ay lahaayeen ayaan dhaweyd Deni uu ogola inuu bedelay oo uu madax kale u magacaabay, ay intay yimaadeen, maxaa la dhahay magaceedii, Puntland intay yimaadeen Boosaaso intay yimaadeen, checkpointiga ciidankii laayeenna laayeen, gudihiina usoo galeen, xoog ku qabsadeen, ilaa mar dambe la xaliyo liyo raalli aada wixiina qaata. Adeer, Deni cid noocaasa la xisaabtami karta, cid noocaas ayaa la xisaabtami karta. Deni nin noocaasa iska dhicin kara. Deni meeshan wuxuu ka wadaa waa xoogsi iyo burbursi, waa xoogsi. Waxaan oo arrintan uu ka watana waa inuu kiciyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waa inuu kiciyo. Bal warkayga dhegeyso, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inuu kiciyo oo mar labaad dib iyo qabiil dib ugu celiyo. Adeer, aniga runaa igu imaanee, wallahi runaa igu imaanay, oo bilaahi oo talaa runaa igu imaanay. Cidda dagaalka qaaday waa kuu sheega iyadoo sax, meesha uu salka ku hayo waa kuu sheega. Boogta haddaan la aadin oo boogtaas aan la daweyn, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya. Warkayga si fiican dhegeyso. Hadda Ubax waa mahadsan tahay. Waxay tiri adima waxaa isleedahay dagaalkaa fiican. Adeer, cidda u fiican yaha la weydiina, anihay weydiin. Cidda dadka laysaa la weydiina inuu u fiican yahay in kale. Ani maa i weydiini, ani maa dagaal ku jira. Adig qofka dagaalka soo qaaday ayaa dagaalka faa'iidadiisa la weydiiya. Lama weydiiyo qofka la laayo, lama weydiiyo qofkan dagaaluu soo qaaday, daduu laayey, inuu faa'iide u leedahay, inay khasaaro u leedahay, isagaa la weydiinaya. Daniyaa la weydiinaya, ani maa i weydiina. Adig Dani weydii, animaa dad laayay, Daniyaa dadka laayey. Qofka dagaalka soo qaada ama beel intay tagto beel kale meel iska joogto iska xasuuqayso siinas, dadkaasaa la weydiinaya inuu dagaalka faa'iide leeyahay, inuu khasaare leeyahay, kuwaasaa la weydiinaya. Laakiin maxaa lagu weydiinaya? Jawaabaa lagu weydiinaya. Markaasay hadlayaanay leeyihin waraa khasaaru lahaa. Markaasay leeyihin markii 30 qofood kale, mar 15 ay dileen, 30 laga dilo oo deegaanka ay sheegayaan gacanta lagu soo dhigo, markaasaa la weydiinaya khasaaraha u yahay. Adeer, runtaa kuu sheegaya aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deni intuu Puntland joogo anigu dagaala iigu imaanaysa, wax kale maba iigu imaanaysid. Haddaaba runtaa kuu sheegaa, adeer, anigu ma gambado. Anigu ninaa aqaano waay Deni, ninaa aqaano waay, xaaraan quuto waay, xaaraan quute oo aan muslim iyo dadna u nixin waay. Runtaa kuu sheegaya, Imaaraadkan dabada ku wato. Ma ii sheegay adigi ninkaas? Ma ii sheegaysa oo mar hore dalkii raba inuu dhibaato siyaasadeed dib u geliyo? Ma ii sheegaysaa? Ma ii sheegaysa? Isaga weydii, isaga intaa u tagto waxaa tidhahdaa, isaga intaa u tagto weydii, waxaa tidhahdaa 15 qofood oo wadda marasaa layseene oo beele oo aad haddana meed garaacdeene, oo la og yaho dadka deegaanka xataa la og yaho, meel walba idaacadihi Soomaaliya xataa la og yahay in 15 qofood la laayay, waddo loo galay. Isagaa la weydiinaya markaas, ma faa'iida ahayd inaad dad layso waddo maraayay? Isagaa la weydiinaya, isaga soo weydii marka. Adeer, anigu runaa igu imaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan laga qaban Deni dalkan Garow waa lagu sheekaysanaya hadduu Ilah yidhahdo. Garow ayaa lagu sheekaysanaya hadday meeshaan Leelkase iyo ay joogaan Puntland, dadka lagu gumaysta ay Mudug joogaan. Adeer, waa loo wada joogaa hadduu Ilah yidhahdo. Ciddii dagaalka faa'iida u tahayna dibaa layska weydiin doonaa markii laysbaabi'iyo oo xaafado sidii ayaantii layskugu dhex galo, sidii ayaan hore sidii ahaan jirtay xaafado laysku dhex galo oo xaafad dabada lasoo marsado, markaasaa la isweydiinaya. Markaasaa la weydiinaya, Daniyow, maxaad ka talisaa leeyahy? Maxaad ka talisay dagaalkii aad qeedo, dad aad ku laysay? Faa'iido mu aha mise khasaaraa la weydiinaya? Markaas isagaa la weydiinaya. Adeer, intii dadka xoolo maaha, dad meel iska degan intii la ma ka yeelay Galmudug xataa ma ka yeelay. Hore kugu sheega adeer, ma ka yeelay qof shaksi, walaa waxaan ka yeelayn Axmedoobaan ka yeelayn, walaa waaran ka yeelayn in dad deegaankoodii intii loogu tago masaakiina la laayo. Qof bini aadan laga yeelaya ma jirto. 2019 oo 20-ga ay maalmo ka dhiman yihiin ma yeelayo. Qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Cid walba hadda fariintaas iga gaarsiiye. Adeer, haddii beel meel iska deganoo masaakiina aad weerarto oo aad layso oo carruurtoodii xaasaskoodii aad ka layso, adaa beri lagu weydiina. Cidda laysaa la weydiinaya, cidda laysa ayaa faa'iidada la weydiinaya. Markii intoo kale laga xasuuqo iyakaa la weydiinaya markaas. Adeer, dagaal faa'iido ma leh.
Dagaal faa'iida male inay dad ku baaba'aan. Hadda meeqaa dhimatay? Hadda meeqaa dhimatay? Hadda daanan kula hadlaya, meeqaa dhimatay? 15-ka hore iska dhaaf, hadda meeqaa dhimatay? Tobaneeyo, tobaneeyo, kotomeeyona waa dhaawac, welina waa xabadda waa socotaa. Haye, yaa faa'iida? Yaa marka faa'iidadii khasaare marka yaa la weydiinaya? Adeer, anigu run ay igu imaanaysin. Puntland dadka degan waa dad nabad. Odayaashooda iyo culimmadooda iyo siyaasiyiintooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaysan ogoleen inay Puntland dagaal ay ka dhaco, inaysan ogoleen. Laakiin markii madaxweynahoodii uu rabo, cidduu rabo inuu kufsado, cidduu rabo inuu dilo, cidduu rabo inuu kursiga ka qaato, cidduu rabo inuu xabad meeshuu degan yahay ku weeraro, sidii guddoomiyaha baarlamaanka. Adeer, aniga runta igu imaanay. Leela kasana filinkaas iga gaarsiiye. Adeer, meeshaan leela kasama joogo. Mar labaadna oo ku cela, anigu runa igu imaanay. Adeer, Puntland haddii aad moodo dad walba leelkase, haddaad moodo, adeer, maantaad ka xaabin doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Waxa aad ka hesho aad arki doontaa. Dadka aad ku gumaysanaysa Puntland haddaad mooddo inay Mudug joogaan, adeer, loo wada joog Daniyo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan Deni dalkan laga qaban, mar labaadna oo ku celaa, mar saddexaadna horaan ugu celaa, haddaan Deni dalkan laga qaban oo Soomaaliya aan laga saarin oo Imaaraadkiisa loo dirin, midho dhalkeeda waa isweydiin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Midho dhalkeeda waa isweydiin. Ninkan dowlad ma rabo, Imaaraadu rabaa. Puntland haddii gubanayso ma rabo. Wuxuu go'aan ku gaaray cid walba inuu dib meeshii laga keenay oo dadkii deegaanka deganaa Puntland ay isku tanaasuleen. Puntland waa isku tanaasuleen. Dad aan weligood hal maalin madax ka noqon. Ilaahaan ku dhaarto, waxaa laga sheegay Puntland beelo degan inaysan weligood wasiirka ugu fiicnaysiin, ayna yihiin beelaha ugu ganacsiga badan, beelaha ugu ganacsiga badan ay yihiin deegaanka. Gabdhahooda iyo wiilashoodana dadka iskuulaadka iyo jaamacadaha ee dhameeye ay yihiin. Hal wasiirka ugu fiican Puntland weligood meel. Maxay ka doorteen? Nabadaas deegaankay ka doorteen. Nabadaas deegaanka waa run, waa ta ugu muhiimsan. Inaad xil hesho waxaa ka muhiimsan inaad nabad iyo barwaaqo hesho. Aad u horseed dadka deegaanka ee kula degan inay nabaddu qaataan ayaa muhiima. Maantana wuxuu bilaabay kuwii waaweynaa ee xilalka hayay inuu guryahooda ugu galo oo ku weeraro madaxtooyada, ciidankeeda ku weeraro, uu ceeriyo, uu keensado mid madaxtooyada uga shaqeeyo, uu yidhahdo: "Kaale, guddoomiyaha baarlamaanka tee, bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso." Haddaan marka waxaasoo dhan la qaban, fiir, lama qaban, cid bini aadan oo ka hadasha male, cid bini aadan oo ka hadasha male. Guddoomiyihii baarlamaanka ma hayno oo Puntland ninka sawirkiisa lagu jijabinayay Boosaaso dhexdeeda ma hayno. Adeer, meeshaan sambursiyaa ka jira, qabiil xoogsiyaa ka jira, dadkaa la burbursanayaa, dadkaa la dhacayaa, dadkaa la dilayaa. Cid bini aadan oo ka hadlaysa badiyaa Turki lagu wareejiyey, eelaboorkiya Turki lagu wareejiyey, marka waxaan dhihi rabay, sorry, Imaaraadka lagu wareejiyey, wixii oo dhan Imaaraadu siiyey. Cid bini aadan oo ka aabiyeelaya dowlad iyo odayaal dhaqameed iyo xildhibaano iyo cid wax u yeelaya ma jirto. Waa landheeraa taago. Muxuu yidhi? Landheeraan yidhi. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka dadka i daawanaya in ka codsanaya inaad fiidowgaa sheergaraysiin oo la wadaagtiin asxaabtiin dagaalkaas ka socda Afar Waaqo iyo Tawfiiq ee u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Anaa runta kuu sheegayay, adeer, lama gambado. Laba beelaa meesha ku dagaalamaysa maaha, adeer. Adeer, runta waa laga maarmaan. Adeer, Gaalkacyo beel keliya ma degan. Adeer, runtaan kuu sheegay anigu. War la qarqariyo dadku waxay u malayaan inaan aniga wax dugdugi. Wallahi waxaan dugdugen. War Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay, meel walbaa la iskaga imaanaa, meel walba. Ilaahan ku dhaartay inaan bay kuu sheegay, meel walba aa la iskaga imaanaa. Haddaa is leedahay waxaa degan beel yaroo waxaa degan Sacad la leeyahay oo aad rabto inaad burbursato, haddaad leedahay, haddaa adiga ay kugu jirto, aniga waa wax walba, adeer, aniga waxba ma qariyo. Markay runta gaarto, runta aniga waa igu imaanaya. Puntland waxay is awooday isbiday, awooday isbiday ee beelaha ku bursanayso. Waana Deni ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, Gaas waa dhowr maraa loo sheegay, baaq loo diray oo dowladdii Soomaaliya ta ka horreysa baaq u dirtay oo la yidhi: "War dagaalka jooji, war dagaalkaan hala joojiyo, war dhibka ininku ka yimid, ininkaa waddo kusoo xadgudbay, ininkaa dad dilay, war joojiye, war dagaalkaan joojiye." Hadda ka horna saas ku biloomay, hadda ka horna wuxuu ku biloomay. Bal fiiri, meeshay deganaayeen oo labada Gaalkacyo u kala go'naa ayay waxay soo dhaafiyeen laamigii ay meeshay dhisanayeen ku soo dareen. War joojiya liyi deegaanka halkaasaa leediin maya, intaan ana kaale. Maxay dhashay? In laysku laayo oo laysku dilo oo dhowr iyo toban qofood ay ku dhimato. Bal warkayga dhegeyso.
Adeer, mar walba gardarro cidlaa cid bini aadan oo qaadanaysa ma jirto. Cid bini aadan oo garda qaadanaysa ma jirto. Anigu runtaa igu imaanay. Dadka shacabka ee Puntland degan, dadka shacabka ee Galmudug degan waa dad nabada. Waa las dagaalkooda Daniyaa siyaasadeynaya, Daniyaa siyaasad gooniya oo dadka bini aadanka ay isa ogeen oo imaaraday wadeen ayuu wadaa. Awal wuxuu sugayey inay Leelkase ay xabad magaalada ka bilaabaan, waa socon weyse. Odayaashii iyo deegaankii culummadii ilaa hadda xal waxay raadinayaan oo mustaqbalkooda si ay tiinkooda uga tashan lahaayeen, iyadoo wax dagaala iyo wax dhibaato aysan dhicin, deegaanka ay degan yihiin ay maamushaan. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin isaga wuxuu rabay inay Leelkaso ay ku dagaalamaan Puntland oo dagaal badan ka dhaco oo laysku laayo oo isagana dagaalkaasi uga faa'iidaysto. Bal warkayga dhegeyso, oo iskaga uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya ogow, dagaalkaas adeer cidda qaaday waa Dani, iyadaana mas-uul ka ah, iyadaa mas-uul ka ah. Aniga hadda dadka baraha bulshada ku jiraan u sheegaa, cid walbo i daawanaysaa u sheegaa, adeer anigu runaa igu barta. Qabiil maa taageera? Qabiil ma taageera. Anigu ma dagaalan taageera? Ma taageero. Anigu ma argagixisaan taageera? Ma taageero. Adeer, anigu waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya in dalkeeni siduu ahaan jiray uu ku soo noqdo. Waxaan rabaa walaa Sool iyo Sanaag ilaa Rag Caseer maalahay ilaa intaasoo dhan inay dowladda Soomaaliya maamusho oo ay nabad noqoto oo dowladda looga dambeeyo oo la waayo beelo hub ku haysta oo meel walba la geeyo dowladda ciidankeeda. Anigu waxaan rabaa sidaas. Dani laakiin wuxuu rabaa inuu dalkan dhibaato badan geliyo, inuu Imaaraadka mar labaad xoog ugu keeno oo dowladda Soomaaliya diido. Bal fiir, Imaarad waxaa ka shaqeeya dalkan? Imaarad ma ka shaqeeya? Ma ka shaqeeyo. Puntland keliyu ka shaqeeya. Ma is weydiiseen ininkay daawanay hadda? Ma is weydiiseen dowladda Soomaaliya go'aanay ka soo saartay Imaaraadka dalka dhan waa laga saaray? Waay u yimaadeen Puntland? Puntland Soomaaliya maa miya? Puntland waa xaggee? Ininka i fiirsanaya iga jawaabaya. Adeer, runtaa in laynii sheego hadiidin. Imaaraad hadda tikadana iyo kaa maamulo, eelboorkana iyo kaa maamulo, iyo amar ka haystaan, ciday amar ka haystaan male. Haddii dowladda Soomaaliya ay farageliso, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya beelay la dagaalamaysaa, waa beelay ay cunaqabateen ku haysaa. Bal fiiri adig meesha ay dadka siyaasiyiintooda iyo dadkan kale ay nabadda raadin lahaayeen ama nabadda laga soo saari lahaa ama baaq nabdeed loo diri lahaa ama la dhihi lahaa war waa run dalkan dowladda ka talisa, cidda ay diido oo wax waa mahadsan tahay, cidda ay diido ma imaanayso dalkan. Imaaraad maaya haddii la dhaho Turkiga maanta bax, dowladda Soomaaliya go-aankeeda wa. Aniga Turki maanta waa jecelahay, wax badan ay noo qabteen. Soomaaliya oo beeshii caalamka ay argaxiso u haysato oo laysku dilo oo laysku qarxiyo oo Al-Shabaab deegaanada ugu badan ay haystaan ayuu Turki noo soo gurmaday. Haddii maanta dowladda Soomaaliya go-aan ku qaado, dowladdan ku raaca aniga, because dowladdan aniga uma haysto dowlad tuuga, uma haysto dowlad mustaqbal dalkan u hayso. Waay waa ina ani marka dowladda ku taageera ma dowladda u garatay inay Turki dalkan ka saarto, dowladda u garatay iyadaa marka wixii xala iyadaa la weydiinaya, maadaama masiibka ummadda ay gacanta ku hayso iyadaa la weydiinaya. Waa in aniga ku taageero. Waa marka haddaa idhahdo anigu maya, deegaanka aniga Ismaaciil ka dhashay Turkiga ii imaanaya, waa qalad. Bal warkayga dhegeyso. Puntland waxaa maamulo Imaaraadaa maamulo. Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Imaaraada maamulo, elboorka iyo ka haysta, tikadii iyo ka haysta. Bal fiiraadi, Soomaaliyana go-aanaa dowladda Soomaaliya ka soo saarto, waa laga saaray. Adaa la rabaa marka fiirsanaya inaan wax badan ogaatid. Why maanta annaga dalkeena waxaa noo soo gurmaday waa Turki iyo Qatar oo dhulal badan noo dhisasa. Imaaraad intaasuu joog, wuxuu noo fadhiista meel meeshaasoo Cabdicasiis agteeda meel weyn u dhistay. Halkaasaa xildhibaan walba oo tuuga u tegi jiray. Dalka waxay soo gelin jireen lacag sharci darraa ay soo gelin. Elboorkaasaa lacag badan lagu qabtay. Bal warkayga dhegeyso. Qaraxyada ugu badan magaalada Muqdisho iyo kaa maleegi jiray. Bal warkayga dhegeyso. Markii dowladdii Soomaaliya ay fahantay ee dal ka saartay oo nabad iyo barwaaqo aan helnay, Dani waa u yeertay, halkaan imaadu yiri meeshaan maamula. Sharci miya? Sharci miya? Adaan ku weydiinaya. Marka ninka noocaasa oo dowladdii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya masiibkii sii diiday, miyaan waxaan ka sugaa maanta waxaa lagu dagaalamaya Galkacyaa lagu dagaalamaya, ma aniga aan dhiliisana? Ma dhiliisanayo. Waa waxaan sugay, waa hee, waxaan sugayo u fadhiyo, waxaan sugayo u fadhiyo. Runa igu imaanay adeer. Aniga adeer, haddaan dalkan Dani laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isweydiisanaa Gaalkacyo iyo maxaa lahay Boosaas, waa laisku wareysanaa hadduu Ilah yidha, waa laisku wareysanaa. Haddii dadka la moodo beelaha yararkaayo Puntland lagu burbursanayo, haddii la moodo loo wada joog, wallahi is istaageen. Wallahi aniga hadda ku dhaart, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkan meesha Gaalkacyo ka socda intuu Dani meeshaas joogo inaan xal loo helin. Haddii xal loo helo, aniga isoo qabay tugtugta ay dheh, wallahi inaan been kuu sheegin.
Adeer, saakaan la hadlay, saakoo dhan taleefonan kula hadlay afar waaqo. Wallahi inaan been kuu sheegin, Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Dadka degan deegaanadaas go'aanay ku gaareen inay iska dhiciyaan oo ay ka saaraan deegaanada u dhadhow oo dhan, go'aanay ku gaareen. Adeer, ilaa xalay ilaa shalay oo dhan tignikaa socotay. Waay, maxaa intaasoo cadowtinimaa keenaya? Waxay ogaadeen inuu Deni meeshaan dhibaato iyo dalkan inuu xasuuqo ugu talagalay. War xaggee lagu arkay arxanlaawayaal? Adduunka nama soo marin beelo isdagaalaya intay dad waddo loo galay la laayey, iyagoo meedkoodii intii meedkooda loogu yimid dhaawac la qabto waa la arki jiray, oo intii loo yimaado hubka laga qaado oo la yidhahdo hadhowd iyagoo dhaawacna dib loo celiyo, dad la meed garaacayo. Arxanlaawayaashaas Deniyaa keenay. Laakiin ciddii aabba tiraada arkana, ciddii aabba tiraado. Adeer, dagaal 30 sanaan kusoo jirnay, faa'iidadiisa iyo khasaarihiis. Dagaal 30 sanaan kusoo jirnay, faa'iide hadduu noo leeyahay, khasaaro waa kaas. Baddeeni maanta muran ku jirto, waa taas baddeeni hee muran ku jirto. Wallahi na been kuu sheegin. War Maxamedow, wafdi walboo loo diro meeshaan Daniya jooga. Adeer, war niyo dadka in runta loo sheego waay. War adeer, haddii maanta dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamo loo dirayo, bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamo loo dirayo oo dowladdii go'aanay soo saartay in si deg dega loo joojiyo dagaalkaas. Maasha Allah, waa uga mahad celinaya, waa waxaan ka sugayay dowladda. Laakiin maslaxa beena meeda ku hoos jira. Soomaaliya tiraada been ma Soomaaliya, laakiin been waa sheegaysaa, laakiin been kuma maamaado. Maslaxa beena meeda ku hoos jira. Adeer, Denisoo meesha ma joogo. Haddii dowladda Soomaaliya maanta baaq soo saarto, golo wasiiro loo dira xataa, oo deegaankii ciidamadii la soo celiyo oo la kala hakiyo dhowr beri, adeer, maa meesha dowladdaa deganaanaysa? Dowladda maa dega meesha? Waa tegaysaa. Soo beri bilaaban maa marka? Soo Deni ma joogo? Deni sooma nool? Deni maa dhintay? Adeer, Deni intuu Puntland joogo dagaalkan Gaalkacyana waa soconaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga intaasaan kuu sheegay, wax kale igu imaan. Maxaa yeelay dadaa la xasuuqay, niman dhalinyara oo waddo iska marayaa la laayey, iyagoo dhaawac inti la dul tagaa la laayey, saas loo laayay bababababa. Arxanlaawayaasha xaggee ka yimaadeen? Ma Yuhuuda? Yuhuud miya? Yuhuud miya dadka la leynaya? Yuhuud miya? Dagaal waa la arki jiray, hub iyo ciidan waa la kala qabsan jiray. Markaasaa ciidanka dhaawaca la soo qaadi jiray, isbitaal la geen jiray, hadhoodii iyagoo dhaawaca dib deegaankooda loogu celin jiray. Ma dagaalka Israa'iil iyo Falastiin noqday? Ada runta in la sheego lama maarmaan wa. Waa la laayey ciidankii waddada loo galay, intii ka hartay waa la laayay, kasaa loo laayay. Haddii marka aan arrintaas laga hadlin oo dhibaatada dadkii geystana aan meeshooda loogu tegin oo dadkii laayeen la keenin oo la dhihin waa kuwaan aarsada ama 15-kan ku bedesha meydka. Adeeryaalow, adeeryaalow, meeshaan, adeeryaalow, haddii been aan sheeg sheegano oo aan been wadanina noo sheega. Adeer, dowladda Soomaaliya wax walba oo ay rabto dagaalkan waa ku bixinaysaa, laakiin aniga runta inii sheegaya. Deni sooma joogo, dagaalkan istaagi maa. Waa wuxuu ka wato siyaasad siyaasadeed wa lama sheego weli. Puntland dagaalkeeda meel laysku qabto iyo ciidan suuq dhexdiisa laysku xabadeeyey uu ka bilaaban jiray. Ciidankan Puntland iyo Galmudug wuxuu ka bilaaban jiray qof lagu dilay shacaba suuqa iyo ciidan isxabadeeyey oo waddo iskaga hor yimid ayuu ka bilaaban jiray, oo ciidanka haddana isoo hor fadhiisan jirin ama gaari la kala qabsan jiray. Bal warkayga dhegeyso, ciidanaa kala shakiya, xabadaa laysku bilaabay, gaariyaa la qabsaday. Dagaalka haddana laba beri saas ku bilaaban jiray, haddana waa la imaan jiray, waa la joojin jiray. Laakiin ciidan waddo iska maraya oo laba gaari oo Cabdibilaa wato in intii waddo loo galo la laayey, gaarina isdaafacay oo qaar ka dhadhaceen, gaari Cabdibilaahna uu guddoomi, dhalinyaradii saarneed intii meesha loogu yimid la laayay, bababax lagu laayay. Miyaa hadda waxaa iga dhaadhicinaya dagaalkaa la joojiya? Maa iga dhaadhicinaya? Ma la joojiya adeer? See loo joojina adi? See loo joojinaya? Sheeg adi sida loo joojinaya sheeg. Adiga hadday daawanaya waxaa sheegtaa qaabka loo joojinayo. Dadaa la laayey, dadaa la meed garaacay, dhalinyaro dhaawaca intii meeshooda loogu tagaa la laayay, see marka loo joojinaya? Adeer, haddaada waxba ogeyna soo ogow dagaalka soo u dhacay. Haddii kale anaa kuu sheegaya, iga dhegeyso. Adeer, waxa meeshan ka socda waa waxa arxan laawanima. Denina waa ku oga. Deni Puntland weligeed kama dhicin, weligeed Puntland kama dhicin in ciidan intay isdagaalaan ama intii meeqaa deegaan la kala qabsaday, meeqaa ciidan hadda la kala wareejinaya, meeqaa ciidan la kala qabsaday oo Puntlandna ciidan qabsatay, Galmudugna ciidan qabsatay, oo ciidankii hadhowdii si nabada markii la heshiiyey baabuurtii iyo ciidanka la kala bedeli jiray. Laakiin in dad dhaawac la laayo oo xabad saan loogu laayo, adeeryaalow, adeeryaalow, haddaan runta laga hadlin, haddaan runta laga hadlin oo runta dadka loo sheegin oo dagaalka qaabku ku dhacayna laga hadlin, Adeer, anigu waxaan u arkaa maslaxa been in meed ku hoos jirto. Bal warkayga dhegeyso. Dagaal xaafadeed aa dhowr mar soo noqday. Bal warkayga dhegeyso. Dagaal xaafadeed Wardhiigley dhowr mar oo laba ciidood soo noqday, waa lagu kala baxaa. Dagaalka joojiye, dagaalka joojiye. Odayaashii maqribka masaajidku waa yimaadeen. Aho, dagaalka yaa qaaday? Gabadhaas, gabadhaas u sheega, gabadhaas mar daba dagaal ma qaadi karto, ord. Haddana dagaalka mar labaad u dhacay, waa la yimid haddana sidii oo kale. Haye, yaa bilaaba? Dhagaxaa guriga lagu soo tuuray. Meeshii la rabay in faatixa loo maro, meeshii la rabay in go'aan laga soo saaro, la yidhahdo hay kaalay labadii cidood aawi, dagaalkan waa markii saddexaad u dhacayo, faatixa laynii maraya. Ciddii bilowda in Ilaahay masiibo ku rido, dhagaxa ciddii tuurta gacanta Allah ka gooyo, xaafadoo dhan culummada intii loo yaro faatixa loo maro, dagaalkaas waa istaagi lahaa. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin mar walba iska bax, mar walba ee dagaalkaa la joojiya iska bax. Maxay dhashay markii dambe? Maxay dhashay? In laba qofood lagu dilo. Bal warkayga dhegeyso. In laba qofood lagu dilo oo wiil intuu qori dafo uu laba qofood cid ka dilo. Adaan horaan kugu sheegay, maslaxa beena meedaa ku hoos jira. Haddaan dhabta laga gaarin Gaalkacayo, adeer, waxaan dhihi Puntland iyo Galmudug dagaalkooda maaha dagaal yaroo fudud maaha, waa serious. Haddaan seriousta dagaalka qaabka u dhacay la raadin, qaabka u dhacay cidda go'aan la saarin, dhibaatadii dhacday aan dusha cidda loo saarin, dadkay laayeen aan la keenin oo la yidhahdo dadkaasaa leeseen keena, intoo kale keena, oo Galmudug loo soo gacan geliyo 15 ama haddii ama haddaayaan. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin dagaalka la joojiyo, dagaal nabdeed baaq, meel walba, beel walba gurigeedii ka hadlaysaa, beel walba gurigeedii deganta. Hadda madaxweynaha Waara ayaa laga yaabaa inuu yidhahdo dagaalkaa la joojiyo. Waxay taraysa male, waxay taraysa male adeer, wax ay taraysa male. Dadkan waa dad abti iyo isku ah. Gaalkacyo dadka degan waa is dhaleen, waa isguursadeen, xiday isku yihiin, qaraabay isku yihiin, dad isjecel waayo. Haddii maalin walba dagaalkooda la siyaasadeynayo, haddii maalin walba dagaalkooda dad kale ay hurinayaan oo dagaalka ugu badana Gaalkacyo uu saameynayo, adeer, runta haddaan la aadin oo runta laga marin dagaalkan, oo dagaalkan meesha uu yahay aanan cidda soo qaaday ciqaabteeda la marsiin, weligiis istaagi maa. Danina ma joogo, Dani dagaal huriya ma joogo, hogaamiye kooxeed ma joogo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer, anagu doqonno ma nihin, runtaan sheegaynaa, doqonno ma nihin. Dani meeshaan inta uu joogo dagaalkan Soomaaliya ma istaagayo. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan rabaa marka bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxay ahayd, maxay magaceedii? Sacdiya Daahir Abaaye waa la joojiyey isqabashadii Facebooka dadka lasoo qaban jiray. Aada uga xumahay kuwa Facebooka joojiyey, qofna lama soo wici, qofna lama soo qaban karo, kamerada dhan waa laga joojiyey. Ma aqaan riiskaas iyo kale og, wallahi abaaye ma aqaan, waxyaaba ay ku arkeena laga yaabaa. Marka kameradii waa la joojiyey oo dadka lasoo qaban jiray. Marka waxaan rabaa adeer, haddaad adiga qabiil ku hayn lahayd iyo haddii qabiil uu ku buufin lahaa iyo haddii adiga qabiiliista tahay, adeer, aday ku quseyda, aniga ima quseydo. Haddaad Puntland taageeris iyo haddaad Galmudug taageeris, adeer, labadaba aday ku quseydaa, aniga ima quseydo. Laakiin runtaa kuu sheega adeer, cid cid ka xoog badan ma jirto, cid cid ka xoog badan ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4.5 pointiga xataa cid ka xoog badan ma jirto. Afarta hadday isku tagaan waa 4.5 mao, 5.5 mayno. Beesha ugu yar ee lagu tilmaamo pointiga hadday shanta kale isku tagto waxba kama qaadi karto. Runta laga maarmaan. Adeer, dagaal hadduu qabiil wax ku tarayo dalkeennu ku badbaadi lahaa. Waa mahadsantaha bay. Bal fiiri warkeyga, bal warkeyga si fiican dhegeyso. Haddii dagaalka qaabka uu u dhacay aan wax looga qaban, bal warkeyga si fiican dhegeyso adeer, anigu haddaan calaacalaayo iyo haddaan aan wax sheegayo waa loo wada joogaa, waa loo wada joogaa. Adeer, adigu haddaa Puntland tahay oo aniga aan calaacalaayo, waa loo wada joogaa dadka. Adeer, calaacalka iska dhaaf. Gabar meeshaan iisoo qori. Waa mahadsantahay abay. Soo qor weligaa. Maxaa u qoran? Profesorad, Profesor Cabdifitaax. Ha, Cabdifitaax nin waay. Adeer, haddaa calaacalaayo loo wada joog. Adeer, haddaa calaacalaayo leelkasa noqday loo wada joog. Adeer, dadku waa kaas, dadku waa runta. Haddii ninkaan uu Puntland yahay, runta haddii loo sheego way dhibasaa, runta hadday loo sheego way dhibasaa. Laakiin kuleelka marka uu dareemo ayaan ka wada hadli doonaa.
Waxaan ka wada hadli doonaa markii xaafadda Calanley luuq lasoo mariyo oo dhinacan Gaalkacyo dabada loo soo geliyo oo dhinacaas dhan ee Puntland Galmudug qabsato ayaan ku wareysan doonaa haddii Ilahay. Markaas qoraal ii soo diray, markaasaa ii sheegay inaan Leelkase ahay iyo inaan ahay aniga nin Habargidire. Anaa hadda runta kuu sheegayay, markaasaad ii sheegi doonta hadduu Ilaah yiri. Adeer, dadku runta in loo sheego laga maarmaan waay, runta in loo sheego laga maarmaan waay. Haddaad diidi lahayd iyo haddaad adigu aad qabiilkaaga aad leedahay Puntland landheero waay, haddaad dhihi lahayd sidii cunugii landheeraan ahay, landheere, adiga ku dhibasa. Haddaad landheer tahay, adiga ku dhibasa landheerta. Haddaad landheera tahay oo aad sida Leelkase dadka aa mooday, adeer, loo wada joog, adeer, loo wada joog. Runtaa kuu sheegay ani, loo wada joog. Haddii Deni uu Leelkase mooday Habargidir, loo wada joog, adeer, loo wada joog. Habargidir cidday tahayna qof walba waa ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan runta kuula hadlo, adigaan doqonkaa, runta markaan kuula hadlo, runtaan kuu sheegaya, adeer. Haddii marka ay dhalinyaradii la laayay ee Leelkase aad ku qaladeenna, way soo baxaysaa. Haddii Leelkase aad ku qaladeenna, way soo baxaysaa, adeer. Anigu runtaan sheegaya. Puntland Leelkase waxay ka yihiin male, dad la gumaystay ka yihiin, adeer, runtaan kuu sheegaya. Oo guddoomiyahooda baarlamaankii la riday oo nina la keensaday. See loo ridi karaa beela aniga aan Galmudug aan ka wada tirsannahay, Galmudug beela aan ka wada tirsannahay oo aniga mas-uulkayga u sarreeyey, beel kale intay timaado inay kursiga ka ceriso, see u imaan karta? Soo beel awood qaybsi ma? Soo meesha awood qaybsi ma? Soo Puntland waxa ay ku dhisan tahay, Puntland waxa ay ku dhisan tahay soo maha awood qaybsi? Hadduu madaxweynaha uu yahay beel hebel, guddoomiyaha baarlamaankanu beel hebel yahay, bal warkay madaxweyne ku-xigeenkan uu beel hebel yahay, soo waxa intaas loo yiri beel, soo awood qaybsi beeleed maaha? Haddii marka Leelkase waxaa rabta inaad ka samaysateen, waxaa rabta inaad ka samaysateen oo aad ceyriseen guddoomiyahoodii oo ilaa hadda aan tillaabo qaadin oo iska deegaankooda iskaga noqday, oo xataa aan dareemayo inay yihiin dad nabdoon oo nabadda ka shaqaynaya, ilaa xadna masiibka Puntland raadinaya, iyaga Deni uma danaynayaan, masiibka Puntland ay raadinayaan. Haddii intaasay xal u waayaan, inay isdaafacaan ay noqon doonto. Haddaa marka dadka ku qaldaysid Leelkase inay yihiin soo dadka laay, 15 qofood laay, 15 qofood laay, adeer, aniga runtaa igu imaanee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa igu imaanee. Anigu cidna uma gambado, adeer, qabiilna ma taageero, laakiin runtaa igu imaanee. Haddii Deni aad soo dirsateen oo aad tiraadiin laaya beelaha, laalaaya, laaya dadka, laalaaya aad tiraadeen, dadna kuraasta ka ceeriya aad tiraadeen, anigu reer Puntlanday jawaabtaasaa inii soo diraya, reer Puntlanday jawaabtaasaa inii soo diraya ee daawada hadduu Ilah yidhahdo, jawaabtaasaa inii soo diraya. Leelkase haddaad dadka moodeen, waa wada joognaa hadduu Ilah yidhahdo. Isbaran mayno oo hadda isbaran mayno oo maanta layni qori maayo, la dhihi maayo koonfurta dadka degan ee Gaalkacyo waa dad noocaas oo la kufsado gabdhahooda oo la laayo oo meydkooda layska xasuuqa maaha. Adeer, runtaa kuu sheegaya. Abay, waa mahadsan tahay Bishaaro, fikirkaa waa kuusoo dhaweynaya, kayga iidaa, waa mahadsan tahay, thank you, kaaga mahad celinaya. Dadka sidaadoo kale waa soo dhaweynaya, laakiin aniga fikirkayga iidaa, fikirkayga anahay. Adeer, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, been maan kuu sheegaya? Haddaa been ugu baratay, macsalaam, haddaba hay fiirsan mar dambe. Adeer, runtaan kuu sheegaya. Leelkase Puntland maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Maxaa 15 qofood daraad loo dilay? Hadduu Deni uusan awood sheeganayn, maxaa 15 wiil oo dhalinyaro oo waddo marasa loo laayay? Bal warkayga dhegeyso, 15 wiil oo waddo marasa intii la laayo, kuwii dhaawac noqdana la laayo, lasii dhammaystiro, in madaxii ugu sarreeyey baarlamaanka Puntland ee Leelkase in la laalay oo lagu weeraray xaruntiisii, markii dambena laga tuuray deegaanku degan yahay, oo ilaa haddana wax jawaaba iska bixin Leelkase. Miyaa aad marka waxay iga dhaadhicinaysaa beelaa isku diraysaa iyo beelo? Animaa beelo isku diray mise Deniyaa beelo weeraray? Anigo dadku waxaa iskaga qaldan. Nin ummadda Soomaaliyeed in runta loo sheegana ma rabaan. Haddii aan anakoo muwaadin Soomaaliyeed noqonay oo runta sheegnaan, beri maxaa iga sugay marka inaan qabiil taageeraa? Beri marka waxaa iga sugay inaan qabiil taageera? Maa iga sugay marka? Haddaa adiga iga rabto, idheh qabiilkaaga sheegee, taageer idheh, waa sida adiga iga rabtee. Laakiin aniga runtaan kuu sheegay, adeer. Haddii Puntland bixi lehed, Galmudug hadday bixi lehed, deegaan dad ugu tagta ee layn lahayd, adeer, jawaabtaana siin lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka ogolaanayn Puntland in Galmudug inay deegaan kale intay tagtay weerarto, wallahi inaan ka ogolaanayn, adeer. Maahayno waxaan Maxaas dadka dhahayay hala joojiyo, maahayno wax Galmudug dagaalkooda aan ka hadlayay maahayno, adeer. Anigu haddaad rabto inaad mar labaad i baratay, i baro, adeer. Deni laandheernimuu sheegtay, Deni laandheernimuu sheegtay. Haddaad igu jeclaan leedahay, haddii kale runtaan sheegaya, ma qarina, wallahana qarin iyo bilaahi tallahina qarin inta nafta igu jirto.
Sida Al-Shabaab aan u leeyahay iska dhiciya, waa Yuhuudi, aan Danina u leeyahay waa Yuhuudi iska dhiciya. Imaaraadka dabada ku watee. Adeer, xaggee lagu arkay? Adeer, xaggee lagu arkay? Waa mahadsan tahay, thank you. Warsangeli, waa mahadsan tahay Maxamed, thank you, thank you. Warsangeli ma dhihin, Leelkase ma dhihin, Warsangeli, sorry, thank you. Waa Warsangeli. Apologize ka bixinaya dadkii daawanaya, raalli ahada. Waa ciilka iga keenay, ciilka, wallahi ciilka iga keenay. Warsangeli aan dhiiri, Warsangeli, Warsangeli uu mooday dadka oo uu iska ceerceersanaya. Leelkase, raalli ahaadaan leeyahay, islaana iga taagantiin, ciilka iga keenay. Labada waa isku qaldaa, labada beelaan isku qaldaa, ciila iga keenay. Maxaa yeelay adeer, dullinimo, dullinimo lama qaadan karo. Bal Ilaahan ku dhaartay, dowladda Soomaaliya ma samayn karto waxa uu sameeyey Dani. Dowladda Soomaaliya ee maanta ah masiirka ummadda ma samayn karto dal wuxuu samaynaya. Imaaraadu sharci darro dalka ku keenay, beelihii dadka awood qaybsiga loo keeno ceersaday, kuwii madaxtooyada uga shaqaynaya uu keensaday. Bal warkayga dhegeyso, 15 qofooduu laayey ciidankoodii, haddana meed garaaceenay, sii meed garaac. Nama soo marin Puntland, Galmudug iyo Puntland dagaalkooda maanta maaha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, laakiin maanta waa ka bedelan yahay, maanta waa ka bedelan yahay. Ma dhicin intaasoo sana isdagaali jireen reer Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug aan dhiiri, sorry, reer Gaalkacyo maaha, waa Puntland iyo Galmudug. Intaasoo sana isdagaali jireen, dagaalkooda maanta ka sokay sida uu yahay ma ahayn. Ciidana la kala qabsan jiray, tignika la kala qabsan jiray, wiilal qurux badan ayaa labada dhinac isgaafin jiray. Markaan arki jirnay oo goobta la tegi jiray oo la dhihi jiray maxaabiistan waatan, wiilal dhalinyara oo qurux badana la kala wareeji jiray. Maxaa loo dili jiray oo loo leyn waayo, xabsiyada loogu dhex dili waayo? Haddii cadowtinimo dheer ay jirto oo aysan ahayn dadkan wiil iyo abti, xidid iyo xigeel aysan ahayn, oo dad isqaba oo beri isguursanayo, beri degan oo ceeshi milaxa haddaysan ahayn, maxay maxaabiista u dili waayeen? Inaa isweydiisid waayo waxa maanta maxaabiista loo laayay. Maxaabiist gaari ka dhacdo Cabdibilaah oo dagaal loogu talagalay oo 200 oo qofood ay waddo u galeen, laba gaari oo tignika oo midna naf uga badbaaday, naf uga badbaaday, gaarigii kaloo gudoominaya dadkii ka daatay inta u tageen laayeen. Adar, waxaas waxba hay sheegin, ma kaa dhegeysanay wallaahi oo bilaahi tallaan kaa dhegeysanayn. Haddaad wax walba igu akhris kaa dhegeysan ma yeelayo, mana yeeli doono. Adar, dagaalkan ciddii qaadaa joojinaysa, ciddii soo qaaday ayaa laga rabaa iyada inay joojiso. Anugu intaasaa in leeyahay, intaasaa inii sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qaadanayn dullinimo, ma qaadanayo dullinimo. Laba 90, 30 sanaan dullinimo ku jira oo dagaal meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan la aqoon. Horaan kugu sheegay, anigu dagaalaan ku dhashay Wardhiigley. Laba xaafadood oo hadda tiim ka wada dhisan oo walaalaha ayaa la yiri laba beela tiina isdagaala. Waa xaafad hadda hal xaafad waay oo laadhuug isla dheela, oo banooniga isla dheela, oo baabuurta isla wato, oo roosada isla aada, oo isguursada, oo wax isla cuna, oo gurigan hadduu dab lahayn kaas doonto, oo hadda tiimkii degmada ka wada tirsan oo ganacsatadii degmada ka wada tirsan ayaa waxa la yidhi laba beelaa tiin dagaalama. Adeer, dulinimadaas ma qaadanayo. Haddaa igu qasab, haddaa rabto inaa igu qasabto oo aad rabto inaan hadlo, adeer, kaa yeeli maa. Runtaan kuu sheegaya, 30 sana waxaan ku jiraa dagaal beeleed oo wax uu u socday meeluu ka socdo aan lahayn, faa'iidadiisa la waayey, faa'iidadiisa la waayey. Aan Ilaahay ka barnay in Ilahay dowladda caadila noo keeno, aan Ilaahay ka barnay in Ilaahay dowladda caadila noo keeno. Markaasaa waxaa iga dhaadhicinaya inay intii Deni uu dad soo weeraro uu laayo oo laga Puntland laga celin waayo, Deniya Puntland lagala hadli waayo odayaashoodii iyo dadkoodii, war jooji dagaalkan, war xaaladda deji. Dowladdii Soomaaliyana albaabada ka xirtay, Imaaraadna dalka si sharci darraa kusoo geliyey. Miyaa hadda waxaan kaa qaadanayaa dagaalkaa la joojiyo? Adeer, ciddii soo qaadaa joojinaysa dagaalka, ciddii soo qaaday ayaa joojinaysa hadduu Ilah yidhahdo. Horaan kugu sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaan qabaay, horaan kugu sheegay, waa duuban tahay. Niyo hadda inaan taleefon kale intaan soo qaato aan YouTube-kan kaga shiday aragtiin. Waa inii sheegay, waxaan ku dhahay Deni dhibaatada uu Puntland ka wado, mayn dhahay mise mayn dhihin? Ilahay ka cabsooday. Dhibaatada uu Puntland ka wado Galmudug soo gaarsiin doonaa haddaan laga hortegin. Odayaasha degan, ganacsatada degan, indhagarabta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, waxaan kugu baaqaa in aad ka hortagtiin Deni. Mayn dhahay mise mayn dhihin? Mayni dhahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa in dhahay. Deni wuxuu Puntland ka wado way soo gaaraysaa Gaalkacyo, way soo gaaraysaa, ha laga qabto. Mayn dhihin? Adeer ka xaabxaabiye, adeer ka xaabxaabiye hadduu Ilah yidhahdo. Dagaalkan insha Allah waa la joojinaya, waxaa joojinaysa ciddiisa. Dowladda Soomaaliya aan istaaji karin oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku sheeg inaysan dowladda Soomaaliya waxba ka qaban karin. Adeer, runta laga maarmaan waa. Dowladda way tegaysaa, arrinta way xalinaysaa, waa la kala dhex gelayaa. 2 beri kabacdi waa istaagaysaa, ama wiig waa istaagaysaa, ama bilba qaadoba.
Bisha dambe waa bilaabana. Soo Deni meeshaan ma joogo, adeer. Dagaalkan weligiis istaagi maa. Isagaa laga rabaa inuu marka dagaalka istaajiyo, inuu yidhahdo anigu dalkan waa iskaga tegaya, waa istaaga. Markaasuu istaagaya ninka dagaalka soo qaaday oo dadka laayay oo dadka xasuuqay oo kuraastii guddoomiyaha Warsangeli iska haraatiyey oo ceeriyey. Awoodda ugu sareysa dalka waay baarlamaanka, awoodda ugu sareysa dalka waay baarlamaanka. Markaasu wuxuu ka dhigtay guriguu leeyahy, guriguu leeyahy ka dhigtay. Beel dhan oo awood ugu timid Puntland ayuu wuxuu ka dhigay, adeer, tiishuudka marada la marsado. Adeer, runta haddaa ani kuu sheego, adiga ha ku dhibto, adiga ha ku dhibto, laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo dagaalkan Deniyaa joojin doono. Wallaahi bilaahi tallaahi se Galmudugna joojinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladda Soomaaliyana joojinayn. Haddaan kuu dhaarta, haddaan wax kuu dhaartan iga aamin. Waa waxaan ogahay, waa ani adeer, waxaan ogahay waay. Waxa la laynaya waa dadkayga, adeer, runtaa kuu sheegaya. Waxa la laaya imaadarada waay. Haddii adiga aad imaadarada la layn ee adiga dhibaato iyo aad ku faanayso imaadaradaadi, adeer, waxa la laynaya waa imaadeeraday. Runtaa kuu sheegaya, waa walaaladay, waa wax la laynayo. Adeer, runta aniga waa igu imaanaysin. Wiilashii walaaladay oo la laayay iyakoo dhaawac la meed garaacay, ma waxaan kaa yeelaa dagaalka la joojiyo? Adaan ku weydiinayaay. Wallaahi bilaahi tallaahi ina maanta joogaa ficnaan leed, xaggaasaa iga arki leed. Adeer, runta laga maarmaan. Dagaalka ciddii soo qaaday ayaa joojinaysa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan idin ka codsanaya, adeer, reality-ga dalka haddaan runta laga hadlin oo dowladda Soomaaliya aan runta loo sheegin, siyaasiyiinta mucaaradka aan runta loo sheegin, Al-Shabaab aan runta loo sheegin, dowlad heli mayno, dowlad heli mayno. Haddaan dowladda Soomaaliya aan taageero, aan qariyo waxyaabaha ugu xunxun ee la rabay dalka in laga qabto, haddaan dowladda Soomaaliya taageeradeeda aan ku qariyo, anay beri dhibasaa, beri anay dhibasaa. Laakiin waa inaan sheegaa si dowladda Soomaaliya wax uga qabato. Bal warkayga dhegeyso. Si dowladda Soomaaliya wax uga qabato, si aan mucaaradka ugu sheego, si aan mucaaradka ugu sheego. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Si aan mucaaradka ugu sheego inay dalka dhibaatada ka daayaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Waa mahadsantahay adeer, waa oynaya. Waa mahadsantahay Maxamed Iile, thank you adeer. Dadku anigu waa soo dhaweynaya, anigu qof walba waa soo dhaweynaya. Wallahi been ma inii sheegaya, qof walba waa soo dhaweynaya. Fikirkaaga waa soo dhaweynaya. Haddaad tirahdo calaacal, haddaad tirahdo ooy, fikirkaaga waa kuu soo dhaweynaya. Laakiin hadduu Ilaah yidhahdo beri iyo beri dambaa iswarayseena, beri iyo hee beri dambaa iswarayseena. Adiga marka adiga la iisoo qorqoraan niyo dagaalka adaaba hogaaminaya isoo dheh. Anigu Soomaali horaan war ugu sheegay, horaan war ugu daali, horaan aan ugu celceliyey. Adeer, anigu waxaan la ciiloonayo waa gardaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan la ciiloobayn wiilal dhalinyaraa oo adeeraday dhaleen oo lalaayay. Ma la ciiloomayo, ma ciiloobanayo, been ma kuu sheegayo. Waxaan aan mar walba gardarada Soomaali waxay qofka ay u qaban la'day waa gardarada in qofka loo shaaro, in la yidhahdo Puntland waa qaldantii, inaan wada niraan Deni iska qabta, si ay Deni markaa iska qabtaan aytiinkooda uga hadlaan oo Deni iskaga ciiriyaan. Soomaali nabaday mar hore helileed haddii keenna xun aan wax u sheegno, aan iraahno war joog Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dowladdan ka joog, war Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dowladdan ka joog. Bal warkayga dhegeyso. Dhowr maraan la dhahay, madaxdii hore oo dalkaan la hadlay, intaas anay igu beel yihiin. Qof walba ha ogaada, intaas aan la hadlayo anay igu beel yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr igu beel maaha, runta markaan kuu sheego. Haddaad marka adiga aad rabto doqonnimo iyo qabiil kaa buuxa iyo cudur kaa buuxa, adan aniga igu daaran. Anigu waxaan la oynayay waa ciil oo ah in gardarada dadka loogu hiilinayo, in qofkii gardarada soo qaaday aan ciqaab la marsiinayn oo la leeyahay dagaalka la joojiyo. Aawi odayaashii? Aawi? Hala dhex galo, dagaalka la joojiyo. Maaha, waa in baaq nabdeen kulli intii lasoo saara la yidhahdo Puntland ayaa mas-uuliyaddaasi iska leh. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Puntland ayaa dagaalkaas iska leh, iyo kaa laysay dhalinyaro waddada maraya, 15 qofood ay dishay, 10 iyakoo dhaawacay dul tageen, waa laayeen, waa meyd garaaceen. Bal warkayga dhegeyso. Iyakaa la rabaa marka in ciqaabteeda dowlad iyo shacab kulli ay saaraan, in loo wada jeesto, dadkii dadka laga laayana la raaligarayo. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, kufsiyaa raalli ka noqoteen, kufsiyaa raalli ka noqoteen oo nin meeshaan kamid a uu yiri, adeer, gabadhu soo gabar maahayn uu yiri. Wallahi waa xasuustaa, wallahi Caasho markii la kufsaday, anin sida nin hadda qoraalka saan igu soo qoray wuxuu yidhi: "Adeer, soo gabar maahan olba solomoosilayn," isagoo daafacaya beesha u ka dhashay. Bal warkayga dhegeyso, isagoo daafacaya beesha u ka dhashay. Anigana ciilan la oynayay inaan wiilashii gabadhaas yartaa kufsaday aan ilaa hadda cadaaladda la horgeena. Haddadaanan kula hadlayo, xabsigay ku dhaldhalaya, xabsigaa naagahooda loogu geeyey. Adeer, waxyaabaha Puntland ka socda qof bini aadanoo daawan kara ma jirto. Haddaa adiga marka Puntland tahay, adeer, haddaa adiga Puntland tahay, anigana waxaanahay Galmudug. Soo warka hadda ma dhama. Adigu haddaa Puntland tahay, anna Galmudug ana. Adeer, Soomaalida maslaxa ma rabto, Soomaali maslaxa ma rabto. Ninkaad wax u sheegto oo tirahdo: "Walaalow macaanow, waa igu gardarooshay," meeshu ku dhiilaa: "Walaalow, raallihow." Fiir bal, Soomaali way sheegaysaa: "Walaalow, ninkaas waa iga gardaran yahay." Kama soo qaadoo kale, walaashay Raaqiya ugu hooseeda way soo wacsaa, waxay leedahay: "Ismaaciil, sorry, wixii kugu dhacay, raallihow aboo macaanow." Markaasaan u sheegaya, waxaan leeyahay: "Abay, ninkaas waa igu gardarood." Iyada ninkii u tegaysaa, waxay leedahay: "Ninkaas waa ku gardarootay." Meeshuu dhihi lahaa: "Okay, gartii waa qaatay," ma qaadanaya. Waa isla weyni ku jirta Soomaali. Marka intay saas ku jirto, intay Soomaali saas ku jirto, dagaalkan waa soconaya. Ciddii qalad ka gashay waa maasan tahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii ciddii dagaalka soo qaaday, ciddii dadka laysay, bal warkayga dhegeyso, oo dhammaantood dusha laga wada saaren wixii khasaaraha oo dhacay, baabuurkii guddoomi, dadkay laayeen, intaba ay keenaan gaari cusub keenaan, 15 qofood oo nool ay keenaan, ay yidhahdaan: "Waa kuwaan 15-kii dish, raalli ahaado." Apologize loo wada joogo, dowladda Soomaaliya raalli ka tahay oo caalamkii o dhan laga fiirsanaya ilaa 15-kiina waa kuwaan nool. Adeer, maanta dhibkaan ma dhici lahayn. Qofkii qof dila, haddii qofkii dilay loo geyn lahaa, nabaday dadku heli lahaayeen. Anigu waxaan la ciiloonayo waxay tahay oo mar walba murugada iga keena gardarrada aan u jeedo ee bareerka ah aan qofna bini aadan ka qabanayn. Dagaalkaa la joojiyo. Waxaa arkay oday malaaq oo meel kale ka soo hadlay, baaq nabdeed leefuu soo galay, waa baaqan diraya: "Dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa la joojiyo, dagaalka wiilkuma dhashay, wiila ku dhintay, dagaalkaa la joojiyo." Adar, waa maasanta, waa rubtaa. Intaas yaa la rabaa cidda joojisa dagaalka. Ciddii soo qaaday ayaa la rabaa dagaalka inay joojiso. Puntlandaa dagaalka soo qaaday, Daniyaa soo qaaday, 15 qofoodu laayay. Cid bini aadanoo ka hadasha maa jirto. Markii meedkeennii aan aruursanay oo dhaawacyadeennii aan soo qaadanay oo cid bini aadanoo noo timid aana jirin. Bal warkayga dhegeyso. Maanta markii dagaal la qaaday ayaa waxaa leey dagaalka la joojiyay. Asxaabay, waa mahadsantiin dhammaantiin inta Facebooka ii share garaynaysay. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Adeer, anuu ciil kama baxayo intuu dalkayga saan yahay, ciil iyo murugo ma ka baxayo. Wallahi maalin walba, maalin walba qof siyaasiya waxaa arkay madaxweynaha kursigiisa ku dhegan. Waa ciilshoone, waa ciiloone. War kursigaan madaxweynaha aniguba waa u baahanay, ma rabo. Aniguba waa u baahanay, ma rabe. Madaxweynaha faraha ka qaad. Maxaad ugu dhegan tahay? Si dalkaa nabad loogu helo, isku tanaasulno. Adduunka meel ay kuraas la yskaga haysto ma yaraato, ma jirto. Barack Obama lagu dhego hadda, waa kaas 4 sano xariiru dhamaysanaya, waa tegaya. Xataa maalin kuma darsanayo. 4 sano maalintii go noqoto isaa iska tegaya, hadduusan loolan siyaasadeed dib haddana u gelin. Bal warkayga dhegeyso. Annaku laakiin waxaan nahay dad 24-ka saac kuraasta isku dhegan oo wax isku diidan. Adar, Soomaali intaa ku dhex jira waa ciloona maaha, waa oynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tala, aniga qof naxariista ku badan taana, wax ilinta iga keenaya qof naxariista ku badan taana ma gardaro ma qaadan karo. Puntland gardaro kama yeelayo, Galmudug darro kama yeelayo, deegaan kale inay qabiil tagaan intay laayaan kama yeelayo. Qof muwaadin Soomaaliyeed in xaqdarro lagu dilo, niman biskoolada wata intay yimaadaan bagbag siiyaan, haddana ay deegaankooda ku noqdaan, ma ka yeelayo. Waa in la keenaa cadaalad loo maraya. Ninkii ninka xabadda ku dhufta in la keenaa, tiirka la geeya isagana, si kuwa kale beri ugu quus qaataan. Lama samaynayo marka, waa ciiloone. Markii la keeni waayo oo dadkii dadka laga dilay ay yidhahdaan: "Ha naloo keeno qofkii nala ka dilay." Bal warkayga dhegeyso. Wiilkii la dilay, qofkii naga dilay keena, markii ma la keenayo. Cid bini aadan oo jaq usoo siinayso mar berrito markii 10 kala dhimato ayaa gacmaha la wada taagaya: "Waraa la joojiyo dagaalka, la joojiyo." Alle, war hal qofaaba dhintee, qofkii dilay hala soo qabto, keliya lala duugo bis. 10 kalaa dhimatay, 11. Meeshaan meeqaa dhimatay? Labaa dhimatay. Welina dadkii waa nabad iyo barwaaqo. Kuwa beeshaan haddii beri nin dilo, uu ogyahay in la geenayo. Kuwaana waa dilay. Adeer, haddaan dalka saas loogu shaqayn Oo cid walba beel ka xoog badan ma jirto, beel beel ka xoog badan ma jirto. Haddii qof gardaro lagu dilo, ciddii dishay wiilkooda loo geeyaa si u dishaan. Haddii marka waxaasoo dhan aan 30 sano ku jirnay, maanta la rabo in dibna lakugu celiyo. Adeer, waxaan raadinayna horumar iyo nabad iyo barwaaqo iyo sharafteen iyo magaceena soo noqdo. Ma Kenya la dagaalanaa mise waxaan ka hadalnaa maanta dagaal ka socda Puntland? Ma ciidan midayntiisaan ka helnaa iyo ciidan qaran oo dib loo sameeyo maan ka hadlanaa, mise Kenyan aan baddeena ka ceshanaa? Bal warkayga dhegeyso. Ma ciidan Kenyaan dib u dhisnaa oo baddeenaan Kenya ka ilaalsanaa, mise waxaan ka hadalnaa dagaalka Puntland aan ka hadalnaa? Ma aha, adeer. Marka runtaan kuu sheegaya, haddaa adig qabiil taageersan tahay oo aad moodid aniga dadkayga intii la laayay inaan la ciishoonayo, adeer, dagaalka waa la joojinaya. Mar la joojiya hadduu Ilah yirahdo. Danina dalkan waa ka tegaya hadduu Ilah yirahdo. Dalkaana dowlad awood leh way imaan doontaa hadduu Ilah yirahdo, oo cid walba sharciga horgeysa. In Puntland maxkamadda dowladdu ay ka shaqeyso, cid walbana sharciga u sugnaato. In Galmudug sidoo kale ciidan maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo oo cid walba sharciga u sugnaato hadduu Ilah yirahdo. Hamigaas waa leeyahay, kamana daali doono. Laakiin waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, Soomaaliyey, Soomaaliya, meel uga soo wada horjeensano xumaatada cidda wadda, cidda fidnada wadda. Hadduu aniga beesheeda yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, leefaan soo fadhiistaan lahayn. Joojiya dagaalka, dulliyaa tiina, joojiya dagaalka. Qabiilkaa dadka ku duulinaysin joojiya. Dadkaa leeseena leen ka raba ani inaan nabdoon u noqdo. Laakiin haddaad qabiil ku taageerayo beesheyda, dadkii ee leesee ku taageerayo oo aan ogahay inaysan beeshaas beesheeda ka xoog badnayn, adeeryaalow, waxaan leeyahay in dalka loo wada shaqeeya muhiima. Dagaalkaasna mas-uuliyiintiisii Daniyay dusha ka saaran tahay. Isagaa joojin doona, isagaa laga horsugayaa, isagaa dagaalkaas soo qaaday, isagayna maanta aabba leedahay. Isagaa laga rabaa meeshii ou geeyey. Ninaa gurmaa inti laga xadaa, waxaa layidhi waa la xaday. Markaas yiri iska dhaaf, hee, meeshii lagu tumi lahaan rabaa. Dagaalkaa dadka ku laysay adaa lagaa rabaa. Haddaad Puntland, haddaad Garowe seexanaysid iyo haddii kale, adaa lagaa rabaa. Marka wallahi aan laguu daynayn iyo bilaahi iyo tollahi, dadkaa laysay inaan laguu daynayn. Hadda runta kuu sheegaya inaan laguu daynayn. Adar, dullinimo cid qaadaysa ma jirto, dullinimo cid qaadanaysa ma jirto. Waa mahadsan tahay, Maxamed tankiyo. Dani intuu dad iska laayo, Dani intuu dad iska laayo. War waxaana xataa madaxweyneyaashii hore, Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaa, Gaas iyo dagaalo Gaalkacyo waa ka dhici jireen, laakiin noocaan ma ahayn, noocaan ma ahayn. Nuuc maxaabiis la meed garaacayo, nuuc maxaabiis la meed garaacayo weligeed nama soo maray. Burburkii Puntland ilaa hadda waa isdagaali, Puntland iyo Galmudug waa isdagaali jireen, ama degaan ay isku haystaan, ama dad ay isku haystaan, ama baabuur la kala dhacay isku haystaan. Laakiin in maxaabiis la qabto, la laayo, wallahi nama soo marin iyo billahi tallahi. Cid bini aadan oo ka hadasha ma jirto. Cid walba waa la maqlay. Dowladda Soomaaliya soo gaartay in laba gaari oo tignika waddada loo galay, 15 qofood la dilay, 10 kamida la meed garaacay. Cid bini aadana oo wax ka qabata haba yaraatee ma jirto. Ama Puntland ha ahaato, ama culimadooda ha ahaato, ama siyaasiyiintooda ha ahaato, ama dhalinyaradooda ha ahaato. Haddii shacabka Puntland aysa kicin oo dhibaatada dadkii geystay aanan la soo qaban oo cadaaladda la horgeenin, adeer, dagaalkan shacabkuu saameynaya. Dani ma saameynayo, Dani ma saameynayo. Asxaabi, waa idin jecelahay. Ani waxaad igu imaanaysiin waa run. Haddaad adigoo aad qabiil taageersan tahay, anigu runaa kuu sheegaya cidda dagaalka qaaday ee mas-uuliyadda iska leh. Dadka dhintay waa mahadsan tahay, tankii. Qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay, adeer, runta laga maarmaan waa. Meesha dagaala ka socda haddadaan kula hadlaya, dagaala socda saakasta u biloomay, dhowr iyo toban qofood oo kalaa dhimatay. Maxaa looga hortegi waayey markii 15-ka hore la laayey? Maxaa looga hortari waayey maanta markii Galmudug dagaal qaaday? Markii Galmudug dagaal qaaday ayaa laleeyahay maanta dagaalkaa la joojiy oo dadku meydka la fiicana oo kaagaa kale waa qashin miya, kaagaa meeda miya, kaagaa fiican miya? Adeer, dagaalka haddaan si sax loo meesha uu yahay loo arbaabin oo cidda dhibka geysatay, adeer, dadkan waa dad isguursado, isla degan waay, ma kala maarmaan. Haddii maanta la xaliyo, beri waa isla degan yihin. Dad xuduud loo sameynaya maaha, waa dad saas gaariyaashoodii iyo caasiga ka taga dhinacan ayaa dhinacan tag oo dadka rakaabka u kala shaqeeya. Weli dhalinyaraha oo Puntland inta dad rakaab ka qaado xagga geey, Kuwa Galmuduga inta qaado ka keena, baabuurta tagsiilayaashaa gaara, baabuurta xamuulka gaaro, raashin ka soo qaado, kuwaa raashinkii saasay dadku iskugu dhex galeen. Haddii marka aan laga hortegin oo dhibaatadii dadka loo geystay aan la xallin iyo ciddii xallisay aan la keenin, maray ay baashu ka farbaxday maa leeyahy dagaalka la joojiye? Maya, maya. Biyo marka hore intay isku soo gaaraan la iska moosaa. Dhibaa dhacay, dhibka waa in si deg dega loo xalliya. Reer Puntland aniga fariintaasa un faraya. Reer Puntland fariintaas, Galmudug maba la hadlayo. Meeda u yaal adar nin meed u yaalana ma fiiri. Hadda ka hor waxaa dhacday magaalada Muqdishoan joogay, wiil bajaajlaan nin askariya soo dilay. Ciddii aan u tagnay, aniga wiilal kale lacagaan u geynay inaan xallina ciddii aan ugu talagalay. Yaaga ku dhegaysanaya? Habartii waa murugo, odayga waa murugo. Waxaa la hadlaysa ma fahansanba, wiilkoodii u muuqdo waa run. Cid meed ciduu meed u yaallo waxba kaa dhegaysan maayaan. Adeer, Galmudug meedaa u yaalla, 15 qofoodoo meedaa u yaalla oo ilaa hadda aan la duugin. Ma la duuginba, meedka waa yaalla, ma la duuginba. Waay, maxaa markaas wax looga qaban waay? Waay, wax looga qaban waay? Adeer, ma waxaan ku jirnaa dagaalka la joojiye, dagaalka la joojiye, dagaalka ma ku jirin. Cidda dagaalka soo qaada waa inay ciqaabteeda martaa waay. Ciddii dad laysa waa inay ciqaabteeda martaa waay. Galmudug hadday la fiican yihiin inay 15 qofood dilaan Galmudug, fal tusaale ahaan, hadday la fiican yihiin inay Puntland ka laayaan 15, waa in 15 inti laga kaxiya loo geeya, la yidhaha 15 wiilkeena. Sidaasaa xalku waa. Marka cidda ma waxaa uma layn lahayn in dowladdii Soomaaliya iyo odayaashii iyo deegaanadii ama dadkii dadka laga laayay ay dhahaan 15 qofoodaan rabnaa ee nala ka laayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Sumaya, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka cidda ma dhiibayso ma jirto. Hadda aniga mid ila dhashay walaalkay hadduu uu nin dilo oo aan qabsano, ciddii mid kale dilaysaa, dagaalka waa sii soconaya. Laakiin haddii la qabto la yidhahdo odayaashii, haye raalli ahaada, diya in siina, maya, anaga ninkii ninka naga dila noo keena, haye waa mahadsantihin, soo qabo, thank you, ho bash, labay dileen, laba keena, bash, saddexay dileen, saddex keena, bash. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda ka hor ayaa magaalada Muqdisho, ma raba inaan magac sheego, laba beelood ayaa magaalada Muqdisho isku dagaalaysay. In muddo a la xalinayay, waa lagu guulaystay. Maalintii dambe waxaa biloomay in suuqyada la isku dilo. Wiilay dileen, waa la soo qabtay ninkii dilay, waa loo geeyey, waa dileen. Dhinacaana laba dishay, waa loo geeyey, waa la dilay. Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheegin, xal markaasaa ugu dambeysay. Cid dambe oo ku xadgudubtaa yarata ma jirto. Odayaashii culimmadii waxaa la yidhi, bal raalli ahaada, animaa dhibka geysta? Maya. Nin hebel wiilkiisa dhibka ma geysta, hala geeya, hala dilo. Animaa wiilkayga maxaa loo dilaya beri wiilkayga? Waa maya. Go-aana laga soo wada saaray. Adeer, dadku magaalada Muqdisho maanta inay nabad noqoto halka waxa ku keena saanaya. Magaalada Muqdisho beelaha degan waa islayn jireen, iyagoo walaalay islayn jireen. Xalkooda maanta inay saa noqoto waa lagu nabdoonay. Markaa runta kuu sheega, nabada ka dhacday. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka wiil Axmed Jimcaale wiilkiisa uu dilo oo ani maanta walaalkay suuqa maraya la dilo, dhibaatada aniga gaartay, odagaasna wiilkiisa wiilu dilo waa u fiican yahay. Laakiin haddii isla markii la yaraado wiilaa la dilay, awa odayaashii kaale, yaa dilay? Hebel soo qabta, ha la geeyo. Qof qof ma dilayn. Galmudug 15, Puntland 15 qofooday dileen. 15 haddii laga qaadi lahaa oo la dili lahaa, berina Galmudug wax ma dili lahayn, saana lagu nabadgeli lahaa. Laakiin dadaa la laayey, si xun loo laayey, la xasuuqay, cid bini aadanoo ka hadashaaba yaraata ma jirto. Walaalayaalow, yaan war ina ku dilin. Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo. Dagaalkaas socdana Allaha joojiyo. Dadka walaalaha oo meelahaas degana quluubtooda Allah isku soo dhaweeye. Daniina Allah naga qabto. Aniga wax kale mayn dhahay, daniina Allah naga qabto. Shacabka meelahaas degan Gaalkacyo ee walaalaha ee xidid iyo abti iyo adeer isku ah ee deegaanadaas degan, nabad Allah dhex dhigo. Waa dad isjecelo walaalaha. Siyaasad ayaa mar walba dhibaatada u keenta. Hooyada Gaalkacyo degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkeeda waxba dilin, laakiin dagaal laga soo abaabulay Puntland iyo dagaal laga soo abaabulay Galmudug ayaa labadaas beel ee meelahaas masaakiinta degan ay ku baaba'aan. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Tignika ka timid Puntland, Boosaaso ka timid, iyo tignika Cadaado ka tagta, dadka Gaalkacyo degan may ogyihin? Ma oga. Ada runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, ada runta laga maarmaan.
Haddii markaa hooyadaas meeshaas deganaya yaanyada gadanas ee dhibaatada mar walba ee ku dhacas oo gurigeeda ka jijabayo oo qaxas, waxaan leeyahay dagaalka ha laga daayo, dagaalka ha laga daayo. Gabdhahaas masaakiinta, hooyooyinkaas, dadkaas curyaamiinta, carruurtaas yaryarta, dadka yaa qaxid loo horseedin, qaxid yaa loo baaqa nabadeeda inta ka diraya. Laakiin ani baaqayga mar walba waxa ku lifaaqan Deni. Baaq walba aan dirayo Deni haddaan laga qaban, wax xalismaya haba yaraate ma jirto, wax xalismaya ma jirto. Laakiin waa marka hore ninka dadka laayay Deni waay. Wallahi cid kale ma leyn. Maanta in beel aanan ku dheganayn beel dad laysay, wallahi anaan ii sheegay. Ciidanka laayay waa ciidankii Daraawiishta Puntland dadka wax laayay. Adan runtaan kuu sheegaya, Daniyaan xukuma. Hadday iyaka marka dadka laayeen oo dadka baabi'iyeen, Daniyaa laga rabaa inuu dalka dhibaatada halkaas ka dhacday uu damiyo. Isagaa laga rabaa, isagaana imaan doona hadduu Ilah yirahdo. Waa inin tusi doona hadduu Ilah yirahdo. Intaan leef ku jiro iyo qoraalba waa in la wadaagi doonaa Deni inuu yimaado meesha dagaal ka dhacay oo isaga xaliyo dhibkii meeshaas ka dhacay. Isagay aab leedahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wallahi aab ma dhahaso, ilan isagaa dadka laayay. Asxaabay, hadduu Ilah yidhaahdo, tawaafiiqda Allahna waafajiyo. Dadka walaalaha ee dirirtu dhex marasana Allah ka qaboojiyo. Dadka siyaasadda ku leh ee raba in dalkan dhibaato dambe ee horseedaanna Ilaah naga qabto. Anigu runta inay sheegay meel aada u jeedin dadka hadda waxay moodaan dadka dagaalamaya inay yihiin Puntland iyo Galmudug. Maaha, wallahi maaha, iyo bilaahi iyo tallahi maaha. Intaasonay dagaalami lahay. Waxa dagaalamaya oo dagaal ka wada waa Deni oo siyaasad ka wata. Siyaasad mataqaana adiga inuu dowladda Soomaaliya keliya kula dardarsamo. Bal warkayga dhegeysa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka hadduu Ilah yidhahdo, asxaabi, waa soo gabagabayn doonaa. Tawaafiiqda Allahna waafajiyo, dhibaatada Allaha joojiyo. Hadduu Ilah yidhahdo, xaaladdana insha Allah waxaan ka rajeynaya dadka deegaankaas degan in lagu baxo, la qaboojiyo. Anigu waxaan mar walba aan aad u hadlayo waxaa waaye in meesha boogta la dhayo. Nin meeshaan xanuunaysa haddaad tirayd intaan kaa dhaya nabarkii meeshii aad ka tagta qaladu, cidda dagaalka soo qaada, cidda meesha laysay waa taargaday ii taani. Hadda marka waxaan rabaa in nabadda laga shaqeeyo, in laysku soo dhowaado, in wax walba oo dhiig ku daadinayana laga tanaasulo hadduu Ilah yidhahdo. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan rajaynayaa in dagaalkan uusan qof damba nooga dhiman. Waxaan rajayn doonaa cid walba oo dagaalkan ku luglana, waxaan leeyahay saraakiisha dagaaladaas waddana, waxaan leeyahay hala joojiyo, please hala joojiyo. Waxa ku dhimanaya waa dad aan shaqo ku lahayn oo Deni uu soo diray. Dad aan shaqo ku lahayn ayaa dagaalkan ku baaba'aya. Joojiye, joojiye, hala joojiyo hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Hadduu Ilah yidhahdo, dagaalkaas ilaa galabta ilaa caawa oo si toosa in kugu xiri doono hadduu Ilah yidhahdo xaaladiisa. Ilahay waxaan ka rajayn doonaa inuu istaajiyo. Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa inuu dagaalkaas istaajiyo. Anigu gardarro waa neceba, gardarro waa neceba. Gabdhaha yarar waxaa lagu kubsadaa, cid u oysa ma jirto. Wallahi gardarro waa neceba, gardarro waa neceba. Dad iska masaakiina oo hub aan haysan oo dagaalamayn in gabdhahooda la kufsado, haddana waxna loo qabanayn, in haddana dadkooda la laayo waxba loo qabanayn, in dadkooda la iska xirxiro aan waxba loo qabanayn. Ilahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahay cadaalad waa fari doona hadduu Ilahay yidhahdo. Waa mahadsan tahay, thank you dhammaantiin. Waxaan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay asxaabay, wixii kusoo kordha hadduu Ilah yidhaahdo waan la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.